SSC way diyaar garowday. Hadduu Muuse qoryo soo qaatay oo ciyaar iskuulaad uu meesha keenayna, ma dagaalami doonaan, hubkana waa laga aruursan doonaa oo way daadin doonaan, maydna way kordhinayaan. Awal shacabun baa diriray hadda.
Jaalayaal, soo dhowaada, jamaahiiray soo dhowaada. Qof kastoo waxa weeye arkay Dhulbahanta inuu agaasimkii iyo waxaweye diyaargarowgii ugu dambeeye ku jiro oo garaadadii la kala diray, ciidamo horlena soo ururinayo, toddobaadkan gudihiisana Gooja Cadde lagu kala bixi doono. Muuqaalka ha sheergareeyo, jeegaanta iyo waxaweye rajiimka Muuse Juudaan gurigiisa hagu geliyo. Soo dhowaada. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo jabhaddii beesha Garxajis oo maalinba maalinta ka dambaysa sii ballaadhanaysa, sii ballaadhanaysa, iyo taliya oo foreen oo hanjabaadii ugu dambaysay u diray, digniintii ugu dambaysay u diray Muuse Juudaan. Taana waa isdul taagahayaa, iyo beenta Muuse Biixi iyo waxa weeye RRudiisa ay ku sheegeen inay gaadhi ayaan hore ka afduubeen oo la qabtay, beentii oo lugteedii la qabtay, gaadhigii ay dhaheen waanu afduubnay oo waxa weeye buurta Gacan Libaax yaalla, buurta Gacan Libaax yaalla isaguna waxa weeye taana waa isdul taagahayaa. Qodobkaa waa faahfaahinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago Muuse Juudaan oo waxa weeye dahabkii ugu badnaa iyo dhaqaalihii Somaliland u qaatay muxuuha galbeedka Africa si uu ugu soo kiraysto calooshood u shaqaystayaal uga dagaalama Gacan Libaax. Heerkaasay maraysaa jeegaantu inay laangaab yihiin, Habar Awal iyo Habar Jecelo inay laangaab yihiin oo aysan Garxajis waxa weeye u barbardhigi karin. Waxaad ku ogaan kartaa Muuse Juudaan wuxuu u safrahayaa South Africa isagoo raba inuu soo kiraysto muxuu ahaa gaangis u dagaalama, gaangis u dagaalama ayuu rabaa inuu soo kiraysto. Sidoo kale Muuse Juudaan oo quusiyey nimanka sakaraadka, nimankan Garxajis waxaa meeshaa dhigay Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabaa meeshaa dhigay. Nimankii isbahaanbihinayey ee lahaa annagu ma rabna inaan kursi ku gaadhno xabad iyo waxaweye dhiig daata. Soo maanta Muuse Juudaan muu quusinin. Muuse oo waxa weeye jawaabtii ugu dambeysay uu ku quusinayo Cabdiraxmaan Ciro siiyey, taana waa isdul taagahayaa oo yidhi doorasho waxa weeye Somaliland ka dhacaysa, doorasho madaxweyne oo dhacaysaa ma jirto, oo dhacaysaa ma jirto. Soo dhowaada. Bilaash waxa weye umaanaan lahayn Muuse macangeg ee waa wax aan ka aragnay ilaah dabeecad Ilaahay ugu yeelayna weye. Muuse waa macangeg, talana ma qaato, taana xan maaha, beenna maaha, waa wax cad, waa dabeecaddiisa, waa dabeecaddiisa. Taana waa isul taagahayaa. Sidoo kale maayaradii horgalladii waxa weeye u shaqaynayay Somaliland ee beesha Dhulbahante oo qaybtooda u dambeysay is wada casileen, guddoomiyihii degmada Yagoori oo iscasilay oo ku dhawaaqay in waxa weeye Somaliland SSC oo Somaliland ku noqota, ku tilmaamay inay cirkay dhulka iyo waxaweye isaga dhow yihiin, cirkay dhulka isaga dhow yihiin. Soo dhowaada. Qubanuhu intaasuu daaran yahay. Muuqaalka hala sheergareeyo, beejkana waxa weye 200,000 ha lagu riixo. Garaadadii SSC, garaad kasta waxaa loo diray degmadiisi iyo deegaankiisi baa loo diray, garaad kasta qabiilkiisi baa loo diray si uu usoo ururiyay ciidamo horleh, ciidamo horleh. Toddobaadkan soo socda mar faraha dhagaha waa la gashan doonaa, mar faraha dhagaha waa la gashan doonaa waxa soo socda iyo webiga yaaweyn. SSC waxay ku jirtaa tabaabushaysigii iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee SSC lagaga xoreynayo argixisada SNM baaqiga kaga haray, argixisada SNM baaqiga kaga haray. Badankood ilaa way wada baxeen. Inta godka Gooja Cadda ku jirta waa in niyad jabsan oo moraal la'aana oo leh allow yaa meeshan idinka saara, allow yaa meeshan idinka saaray leeyihin. Weerar weyn oo Daraawisha kaga yimaada ayay sugayaan si ay qiil uga dhigtaan oo u dhahaan war waxaan u adkaysan weynay baana helay, oo ay godka uga baxaan. Waxaan u adkaysan weynay ayaa la helay, na helay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo booqday degmadii uu ka soo jeeday, deegaankii uu ka soo jeeday, degmada Kala Baydh, halkaasoo uu ka wada abaabulkii ugu dambeeyey, ciidan uruurin iyo saad uruurin. Dhulbahanta inay marka hore gobonimo dirirayeen halkanaan in badan ka sheegay, laakiin gobonimo dir wuu soo dhammaaday, gobonimo dir wuu soo dhammaaday. Garxajisey, baaqaa Garxajisow laydin siiyey ka faa'iidaysta, baaqaa garaadku idin siiyey ka faa'iidaysta. Dagaalka weyna soo socda intuusan dhicin, baaqa garaadka intuusan dhicin ka faa'iidaysta, godkaa isaga baxa intayd waxaweye ku baabi'i lahaydeen oo ku naafoobi lahaydeen, wax dhintay iyo wax lugaha laga jaran idinka dhigi lahaa, ka faa'iidaysta. Oo jeegaanta waxa weeye meesha u banneeya, jeegaanta waxa weeye iyo annaga noo kala banneeya oo Gacan Libaax aada oo waxa weeye halgamaa oo fureen ha la xoojiyo.
Garaadadii SSC waa la diray, gurmadkii ugu dambeeyey iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay Daraawiishi ku jirtaa, ayay Daraawiishi ku jirtaa. Toddobaadka soo socda wixii waxa weeye kala qabsaday SSC iyo SNM isku fiirsada. SSC iyo SNM wixii qabsada isku fiirsada. Garxajisow, SNM nimada isaga baxa, waayo magaca SNM magac waxa weeye cay ah oo aanu u isticmaalo weeye maamulka rejiimka Muuse Juudaan aanu u isticmaalo weeye. Marka waxba ha waxa weye jirhkiina dhaqaaqe, magaca ka guuro oo saddex xaraf oo Ingiliisha samaysta. Waa saddex xaraf oo Ingiliishe, kitaab Qur'aan Ilaahay kuma soo dejinin. SNM isaga baxa oo eray cusub la baxa. Annagu waxaan idiin naqaanaa jabhadda Dulmidiid ee uu Furan hogaamiyo ayaan aqoonsannahay oo Somaliland waxwey Isaaq wada leeyahay soo celinaysa. Marka waxay ku jirtaa SSC diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sifayntii ugu dambeysay. Waxaa maanta la xidhay degmooyinka xuduudka ku yaallay sida Yagoori iyo Samakaab. Wax gaadhi ah oo ka soo geli kara ama rakaab oo ka soo geli kara ma jiro, xataa Dhulbahanta ha ahaade inta waxa weeye lagu kala baxayo. Taasi waxay ku tusaysaa SSC inay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey, garaadadii oo la kala diray, xuduudihii SSC oo la xidhay. Waxaa la rabaa weerar waxa weeye shimbiruhu ku dhammaadaan in la qaada, shimbiraha iyo waxa weeye kabajaanku uu ku gubto ayaanu qaadi doonaa toddobaadka soo socda hadduu Alla idmo. Sababtoo ah waxaa kaloo xuduudaha loo xidhay, waxaa la rabaa in la adkeeyo xogta waxa weeye ciidamada iyo weerarka in la adkeeyaa la rabaa, oo basaasiin fara badan oo Laascaanood iyo degmooyinka ku jirtaa jirtee oo soo gelaysee, taa iyadoo lagu hortegayaa xuduudka la xidhay. Xuduudka la xidhay qof Dhulbahantaa oo xagga Somaliland ka soo geli karaa ma jiro, xagga Somaliland ka soo geli karaa ma jiro. Ciidankii Puntlandna waxaa la yidhi gooni u safta, gooni u safta. Taliyo waxa weeye Deni ka amar qaata oo ciidamada amar siin karaa ma jiro, amar siin karaa ma jiro. Deni 24 sac markii weerar la damco, taliyaasha xagga Puntland ka socda kulli waxa weeye lacag buu usoo diraa, iska qayiluuna dhahaa. Qorshe iyo waxaan la fahmaynin iyo maraamarsiiyo iyo brobagando iyo waxa weeye hawl lagu wareejin iyo waxaan la aqoonin buu u sheegaa, waxaan la aqoonin ayuu u sheegaa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi dablayaal baad ka tihiin wixii taliyo Puntland ka soo jeeda oo hiil walaala oo beesha Majeerteena. Waxaa la yidhi dablaha Dhulbahante kama duwanidiina, dablaha Dhulbahante kama duwanidin, waayo Dhulbahante dhulka la xoraynayo ama dowlad goboleedka SSC iyagaa iskale, waa buddige. Hiil walaalna waxa weeye budigaha walaalkii wey. Qofka meydkaa wuxuu leeyahay qof ehel u oo loo dhaho buddige, qof budigaha ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed talada SSC waxaa buddigo u ah Dhulbahantaa, buddigo u ah. Hartiga kale Majeerteen waa hiil walaal. Haddii weerar la qaadayo iyo haddii la nasanayo iyo haddii la hilbo qalanayaba, waxaad ka dhegaysanaysaan Garaad Jaamac iyo Madaxweyne Firdhiyaad ka dhegaysanaysaan, ayaad ka dhegaysanaysaan. Sidaa daraaddeed SSC waxay ku tashatay in hiil walaal aysan buddigo ahayn, buddigahana ay talada uga dambeeyaan. Halkaa waxaan kaga baxayaa diyaargarowga SSC ay ku jirto. Somaliland maxaa ka jira? Isaaqland dhulkii la odhan jiray maxaa ka jira? Beesha Garxajis oo waxa weeye awooddii ugu dambeysay la soo baxday oo fareen oo u hanjabay Muuse Juudaan iyo Muuse Juudaan oo isagana quusiya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa iyadoon xabad dhicin inuu wiil Garxajisa madaxweyne noqdo oo uu saa Somaliland ka aqbalo. Adeer, bidaartu waxay ku gashay timuhu kaagu buubeen, waa caqli yaraan weeye. Waxaad baratay waxaad korsatayna male. Adiga Muuseba kacaanka wax idin soo baray, isagana kacaanka wax soo baray, adiguna kacaanka wax ku soo baray, Ruushka wax lagu soo baray, kacaankii baad waxweeye ku caasiday. Macangegnimadii iyo raganimadii iyo xiniinyaha uu Muuse Juudaan kacaanka ka koobiyeyna ilaa hadda kamaadan koobiyeyn. Qalin baad wax ku raadinaysaa, sida adigoo waxa weeye Norway Oslo ku nool ayaad qalin wax ku raadinaysaa. Adeer, meeshu waa Africa, waa Somaliland, waa Isaaqland, wax dimuqraadiyad la dhaho kama jirto. Waxaa koonfurta iyo waxa weeye Soomaalida iyo Daaroodka iyo Raxaweynta iyo Hawiyaha ayay Isaaqu waxa weeye ku quuqin jireen oo ugu faani jireen. Somaliland wax dimuqraadiyad la dhaho iyo dowladda oo ka jirta iyo xorriyatul qowl iyo media ma jiraan. Taacab Cabdiraxmaan Cirow, doorasho aad sugaysa male. Madaxweyne inaad noqoto waxay gacantiisu ku jirtaa inaad madaxweyne Somaliland ka noqoto. Taliya oo fureen bay gacantiisu ku jirtaa. Taliyaha iimaanso oo sahayda waxa weeye buurta dhakadeeda ugu gee. Madax hoolaanine bahal iyo madaxa qarahaale.
Xabxabaada waxaan madax xabxabkaale iska qabta. Cawaanka wuxuu rabaa inuu Muuse Juudaan oo meesha jooguu rabaa inuu doorasho intii la qabto waxa weeye fiilooyin la galo in Cabdiraxmaan Ciro loo codayuu rabaa. Ma waraa lug xabadda lug kaga jabiya Cabdiraxmaan Ciro. Garxajiisow, Cabdiraxmaan Ciro lugta ka toogta. Xisbigii Wadanina wuu gatay. Dila ma dhahaye, waa tolka e, waa nin reerku, waa siyaasi reerka e, hal lug ha laga banjariyo kubka, waxaweye xabad ha lagaga dhufto, ha iska dhutay hadhow meelahaas. Waayo waa ninka Muuse Juudaan ka rajaynaya inuu u tanaasulo oo Muuse u garowsado Somaliland inay waxaweeye colaad iyo god uu u horseeday oo uu godka waxaweeye ka badbaadiyo ayuu Muuse ka rajaynaya. Cabdiraxmaan Ciro inuu Muuse garowsado ka rajaynaya. Muusena wakaa waxaweeye qalbigu dhagax sii noqday. Qalbi dhagaxa la sheegaya waa Muuse. Magaca waxa weeye wiilkaa ogaadeenee laandheeraha ee Tigreega xabadda madaxa kala dhacay waa lagula habaabay. Qalbi dhagax haddaad maqasho waa Muuse Juudaan, Muuse Juudaan weeye wakaa Somaliland u tanaasulla. Marka jabhaddii beesha Garxajis oo tashatay iyo Muuse Juudaan oo la fashiliyey, gaadhigiina waa ku waxa weye uu idin tusahay taliya Gacanlibaax inuu yaallo, wax askaroo laga afduubanaysan jirin. Marka toddobaadka soo socda jabhadduna dagaal bay qaadi doontaa, Daraawiishtuna dagaal bay qaadi doontaa. Wixii Isaaq laan la odhan jirin waa lasoo afjaraya. Waxaa nagu ballana haddaan nahay Daraawiish iyo SSC, haddaan nahay inaan dhisno Isaaq laan Garxajis uu hogaaminayo, inaan dhisno ayaa nagu ballana, ayaa nagu ballana. Ee baaqa ka faa'iidaysta, muuqaalkana ha la share gareeyo. Muuqaalka in Somaliland gobolkeedu dhacay qof kasta oo arkay oo uu Muuse Juudaan waxa weeye god ku riday, ama Daarood ha ku sallido ama Garxajis ha ku sallidee, muuqaalka ha share gareeyo, aragtidiisana ha ka dhiibto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.